Ciidamadii Macaawisley ee ugu badnaa oo u dhaqaaqay fariisimihii kooxda Shabaab ee jiinka webiga, xogta diyaaradaha waxduqeeya oo saldhigtay degmada Buloburde iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa xooggan iyo Hiiraan oo dhowaan ka xoroobi doonto guud ahaanba kooxda Shabaab. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha cusub, balse daawada marka hore muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtada baraha bulshada, u share garay, aragtidaada sidaad u aragtana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Abaabul dagaal oo xooggan ayaa soconaya, kaa oo la doonayo in markaasi dhowaan kooxda Shabaab looga saaro deegaanadii ay kaga sugan yihiin jiinka webiga Shabeelle. Ciidamadii Macaawisley oo ugu badnaa ee kasoo dhaqaaqay fariisimo kala duwan iyo deegaano kala duwan ayaa hadda u jihaystay dhinaca xoreynta deegaanada jiinka webiga Shabeelle. Ciidamadan oo waayihii ugu dambeeyey abaabulkooda uu ka socday degmada Buloburde iyo deegaano hoos yimaada ayaa waxa ay markaasi hadda u dhaqaaqeen goobaha Shabaab ay kaga sugan yihiin jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Buloburde oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan.
Saraakiisha amniga ee howlgalka hogaaminaysa oo aan la hadalnay waxay sheegeen in markaan ay wataan istaraatiijiyad iyo habab cusub oo ka bedelan qaabkii magaaladaas iyo qaar kaleba ay ciidanka dowladda u galeen, laba jeerna looga soo baxay. Howlgalka markaan waxaa qayb ka ah ciidamo la abaabulay oo ka soo jeeda degmada Runirgood lana hubeeyey, kuwaas oo la filayo inay kaalin weyn ka qaataan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Markii hore degmada Runirgood dadka ka soo jeeda waxaa lagu eedeynayay inaysan keenin ciidamo qabaa'ilka deegaanka ah oo deegaanada iyo dadka kala yaqaana, laakiin markaan waxay qayb ka yihiin howlgalka military ee halkaasi ka socda, waxayna la socdaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo kale oo kuwa deegaanka ah oo bariga gobolka Galguduud usii gudbi doona. Xaaladda ayaa hadda degan, waxa uuna qorshuhu yahay in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka marka ay saldhigtaan degmada Runirgood inay u gudbaan gobolka Galguduud, halkaasina mar kale Al-Shabaab laga saaro deegaanadii iyo ciidanka dowladdu ay soo baneeyeen toddobaadyo ka hor. Dadka deegaanka waxa ay warinayaan inaysan jirin dagaalamayaal Al-Shabaab oo saldhig ku leh Galcad, Masagawaay iyo Ceeldheer, laakiin waxaa la wariyey markii ciidanka dowladdu ay ka baxeen inay soo galeen, calankooda ka taageen, kadibna aysan dib ugu soo laaban. Toddobaadyo ka hor halkaasi waxaa socdaal ku maray ciidan ka tirsan dowladda oo gudbay ilaa degmada Xaradheere, waxayna saldhigteen oo ay muddo saacadaha ku nasteen degmada Ceeldheer. Dhammaan xogta la helayo iyo tallaabadaasi waxay muujinayaan inaysan jirin Shabaab ku sugan dhulkii lasoo baneeyey, laakiin dowladdu ay u diyaar garoobayso sidii markaan ay u samaysan lahayd saldhig aan kasoo laabasho lahayn. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in ay dib u bilaabdaan howlgalkii military ee ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho dib ugu soo laabtay muddo bilooyina oo ku maqnaa Dhuusamareeb iyo safarro dibadda ah, waxa uu dib u bilaabay abaabulkii dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, isagoo wada saraakiisha ciidanka dowladda kulamo oo la qaadanayo iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa dhowraya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmooyinka farakutiriska ah oo ay ka joogaan Galmudug, halka Hirshabeellena aysan hadda ka joogin degmo dhammaystiran marka laga reebo tuulooyin ama deegaano yar.